Walba oo xusuus iiga taga, xusuustiisii way soo daadanee. Hadda wiilkan xusuusta aan ka haysta tiriyo ahaa ninkan, waatan ilmihii waa soo daateen. Nintii hore xusuusaa ta reebta, way iga soo daateen. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Haddana fursad kale ka waran, adigoo inta qof isbarateen, ay isguursateen, ilma aad kala qaadeen, kadib qofkii aad kala tagteen, fursad kalena aadna haysan, ilmihiina xasuusta idinka dhexaysana ay banaanka imaado, waa xanuun, xanuun waayo. Chance aa kula laabato oo ilmo kale inta aa ku raadisana ma haysatid. Alla, waa xanuun walaahi. Ilaahayo, ilaahayo, aniga intaas lababaa iskula tay kulanta, dad saddex baa iskula tay kulantay, dadtii oo caynaayo, anoo dhibaateysan, ilmahaygii oo dhulka ku socda oo soo daadanayo. Markaa uur yeeshto, rajo aan yeeshto oo farxo, martala farxaddii waa iga sii jabaysaa, dhiig baa iga imaanaya, ordaay, ilmihii waa soo daadanaya. Haye, nintii uurta ii yeelanay, fursaddii naga dhexeysa way xirmaysaa. Haye, oo chance kale uma lahaanayo inuu uur kale ii yeelo, ama dalaaqadii baa dhammaanaya, ama nintii baa la weynayaa. Haye, ilmihiina waa soo daadanayaan oo ilmo xasuus ahoo dhalanaya ma ahana, ma noqonayaan. Haye, maxaa sameeyaa marka? Ani waa tabti dhiig, ilmihii horena xinjiro isku bedelay inta waran, ilmahana waa tan hadda waa saas ma turayaan. Soo takhtarta ii yiri kadib waa tan dhiigaan isku arkooba. Ilmihii horena saas waa, walaa xanuun waaye. Nin walba fiiri, walaahi naaga waxaa jira ninta martuu ta tago furaxtaa, ilmahoodii usii nool, soo moodid, oo xusuusta ilmihii usii joogaan. Horta kuwaas Ilaahay baa walaahi horta, laakiin ani walaa xanuunaa dareemaya. Adduunka waxaa ugu xun qofa xusuus aanay dhex marta, haddana xusuustii waareynin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Ani hooya ahay, uma qalmi miyaa ilaa ilmahayga adduunyada adduuntii imaadaan aan arto? Uma qalmi miyaa? Adduunyada laba biri waayo, waa dhiman taraa, waa dhiman taraa. Hadda waa tanaa, jiirteygii baa dhulka ku socdaa. Caawo jiirteygi waa jiirteygi, dhulkay ku socdaan mar walba. Maxaa sababa ilmahayga inay xinjiro isku bedelaan? Maxaa sababa? Maxaan talabsaday? Maxaa layga jarayaa ani? Dad baa isku daya inay iska soo ridaan, laakiin anigoo rababeeba iga bajarmayaanbo, iga soo dhaqayaan. Hadda ilmahan anoo jugta iska ilaalayo, anoo culeys iska ilaalayo, hadda le niyad jabo. Takhtarta markuu shar ii sheegay maahane, waa is ilaalinaya awal. Walaahi malab ma cabeynin, culeys ma qaadaynin, waa is ilaalinaya. Laakiin takhtaraad, takhaatiirta, labadii takhtar baa niyad jabisay iyo walacii oo iga yaraaday. Walacina waa iga istaagay, hoolaa qabsanaya maanta, gurigaa tinisaayay, culeysaa qaadayay, toos caajis fudeed fudeedaa naqday. Walac walaci iyo wixii iyo uur uurtii wixii aan dareemaya maan dareemin, waayo naagtu markay uur leedahay, uurteeda uu sii soconaa, hormoono ay dareentaa jirto, soo moodid, hormoono Ilaahay tusaayo, wixii oo dhan iga istaagay. Laba takhtarna way caddeeyeen inay ilmahan ay hoos imaan doonaan, ay turaynin, ay soo dhici doonaan. Takhaatiirta labadooda waxbay ogaayeen. Maxaa laba qofood, laba takhtara oo isku mid ahayn oo isku shaqo ahayn, maxaa isku mid ka dhigay? Macnaha ma aaminsan hadda naagtaas iyo labadan naagtan maxaa isku mid ka dhigay? Labadoodaba saasay dheheen. Maxaa tan emergency u ahay, ambulance hadda inaa waada rabay ahayd, taasna takhtaradii qaasta ay ahayd. Labadooda laba mid isbitaal dowlad iyo isbitaal qaas, maxaa isku mid ka dhigay? Ilmaha waa ku daayeen, mana turaynin ba, tis dhibic yarow ahaa inuu xataa wax ku darsoomaan ma darsoomin. Walaa saasay taa aada u yaraa munido. Ay dhoonteer walaahi inaa aniga fududaaday, inaa ay taqaldameen. Maxaa talabsada? Ilaah waa awoodaa, hooya ahay, waa awoodaa. Cunugaan dhabta saartiina isiis, Ilaah waa awoodaa, Ilaah waa awoodaa. Walaa hal cunug xataa Ilaah wadaa isiiso, kadib istatay oofsato, waxba uma qabo. Laata Ilaah waa awoodaa, ani adoontaada ahay, hooyo inaan noqdaa rabaa, ilmahaygana dhabta saartaa rabaa, waxaan dhalay oo dhexdeyda ka soo baxay. Ilaah waa dadaa inta uur qaado ee ilmihii xinjiro noqdaan. Ani hooyo toose ma dhadhamin, uur lee qaaday, laakiin hooyanimada toos waxaa dhadhami lahaa cunugeyga. Ilaahayow, martaa la foosho oo caadi ay iiga soo baxaan Oo dhabta lee saaro, bartaan lee saaro. Naagaha markii laga soo bixiyo bartaan baa loo saara. Ilaahu martaasaa hooyanimada dhabtaa ogaa lahaa. Anina hooyanimada ogaadaa rabaa. Ilaah hooyanimada inaad dareemaa rabaa aniga. Martaasaa dareemi lahaa ilmaheyga. Nimcadaada isii, laatina iga noqsinaayo, nimcaa iga noqsan isii, yaa Rabbi. Ana xanuunaa dareemaya, Ilaahayo, xanuunaa dareemaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Qofna inaa soo qabta ma rabi, qofna inaa la hadlo ma rabo.